Bismillaah. Adduunku maantay waa halays buurto, horena saasuu u ahaa, haddana irdahow sii xirtay oo ninkii nin buuranaya looma istaagayo. Axmed Madoobe waa tegey, Somalilandna waa tagtay, mar hore maba joogin. Puntland irdaha u xiran, lama qaldi karo. Hal colaad ayaa hal meel ka socota, waxayna ku socotaa koonfurta Muqdisho, taasoo kuwa matala ay soo qoraan Jimca Mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xasuusanno xilligiina soo maray ee qabka Habargidir la baabi'inayey. Hal weerar ayaa ka soo socda xaggaas. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaarsanayaa maleeshiyaad Wacaysle u badan, hogaamiye kooxeed koboca oo xooggan oo sida caqliyadiisa ku jirta oo uga taliya magaalada Muqdisho, uga taliya ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe Kismaayo. Intaas isku diyaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaan ogeyn iyo ninkii og iyo ninkii guri dhisi lahaa oo dudun waxaa dhista kama bedelnaa doonto. Maanta weli waa ka gaartaan. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, marna ma sugaayo cagabaruurada kari waayey inay dhahaan doorashahana loo qabto, dadkanaga dhibka ha laga daayo, gabdhaha naga yiise ooyin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimanka Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada la ah, 80% rag iyo dumar waxay soo qorayaan mooryaantii waxay isu bedeleen ilaahaa jooga. Mooryaantii waxay taagan yihiin ilaahaw Xasan naga qaba, dal xoreeya waaye dal xore. Horta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, bini aadanka waxay leeyihiin dhiig iyo maal iyo sharaf. Sharafkii qabiilkii qiimaha lahaa, magaca lahaa, dowladnimaa lagu budeeyey. Dowladnimada waa loo kala adkaada, waa la isku dhibaateeya. Lacagta oo lagu siiyo adiga ma ogoshay? Lacagtaan qaado, hooyada aan kufsado. Lacagtaan qaado, walaashaa ii keen. Lacagtaan qaado, naagtaada ii keen. Haddii aad ogoshahay middaa, haddaad ogoshahay shaksiyan, iyadoo babligoo lagu jeedo, kuwa hadda xilka noo hayo waxay ogolaadeen hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo danyarta Habargidir iyo waxa la degan. Fiiri koonfurta Muqdisho, waxa degan oo dhan Habargidir waayo. Maxaa yeelay Kaaraan lalama dego, looma martiyo, dad ma soo dhoweeyaan. Hadday tagaan dad qaxootiyahu waa gabdhahay ka kofsanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, gob ayaa loo qabtay kuwa aan astaahilin inay xilka qabtaan. Dhaqaalihii waa rabaa, cashuurtii uu rabaa, ammaantii uu rabaa, asagaa caytamaya, safaaradihii uu rabaa, madaxnimadii uu rabaa. Isma qabto, ma gar qaato, hogaam daris male, ammaan male. 100 qof adoo dhex degan oo kuwaasa hal qof kaama dhici karaan. Sidaa awgeed xaq uma lahayn inaan madax ka dhigano dadka noocaasa. Waxaan rabaa inaan marka hore baraarujiyo, aada u bogaadiyo walaalaha Melbourne iyo kuwa kaleba. Walaalayaal, marka hore si balansiga marka hore loo soo celiyo, ka shaqeeya magaalada Hobyo inaad dhisataan, dekedana aad ka qayb qaadataan, si aadan u quudin eygii ku cuni lahaa, aadan u weynin. Habargidir maalin kasta waxay kobcisaa eygii cuni lahaa. Maalin kasta Habargidir waxay cayilisaa ey markuu weynaado aya ka laqaya, abaal aan lahayn. Weliba eygu saaxiib fiican waaye. Yey ayay kobcisaa, yey naxariis laawaa ayay hilib siiyaan maalin kasta, kobciyaan, difaacaan, kadibna ayay ku cunaa, kadibna waa ku qayliyaa, waana caaya. Ma jiro qof Abgaalaho soo qoraya Habargidir sidaan ma qabato, bal waxay soo qorayaan iska dhaaf. Xataa kommentayaalkooda inaan aragna ma oga. Kommentayaalkoodan aan meel dhignaa, waa restore garaynaa, waa dhignaa, waa dhignaa, waqtiga soo saari doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi Habargidir ma dhimanayso, oo bilaahi ma dhimanayso, tollaahi ma dhimanayso. Laakiin waxaad ogaanaysaa magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Magac xunaa noo baxay. Magacaas xun in layska tiro dhaqaalo tiro badan iyo dhiig tiro badan ay qaadan doontaa, balse weli waa laga gaaraa, ragaasoo usoo bixi doona insha Allah. Naaso weyn dahan. Waxaan rabaa walaa inaan ku dhaho, warkaygu wuxuu ku kooban yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aruurinayaa hogaamiye kooxeed koboca ogola Wacaysle ka amar qaata, oo isagu haddii Ilaahay kuriyo dhaqaalo badan aruuriya, oo calaa guri Muqdisho ku yaalla intaasoo boqol ka aruuriya, oo naxariis laawo ah, oo orodkiisa iyo farxaddiisu ay tahay qole Habargidir oo la barakicinayo lacag laga keeno. Kuwii naga difaaci lahaa weerar hal dhinac ka socda waa gurtay oo waa uu gurtay. Kuwii annaka noo guri lahaana asagay u gureen. Waa kulli waa u gura, asay u gurayaan. Mahad asagoo u guraa, Qoorqoor asagoo u guraa, Fiqi asagoo u guraa, Odowa asagoo uguraa, walaalkii Liibaan xataa waa gabaday, asagoo uguraa, asagoo inkastuu xil haynin oo Liibaan eed badan ku eedeeyo, xil ma hayo oo hadda eed badan ma qabata ninka, laakiin eed waxay ku qabataa Liibaan, maxaa isu sharaxaysi haddii aadan ahayn qof qaangaarho jantala oo haddii Ilaahay ku royo boqolow ah? Boqolowga hadduu issharaxo waa ka dhabeeya. Halkan waxaan ka salaamayaa Dr Cofi. Waxaan rabaa inaan ahdo, walaalayaal, Cofi ila taageera, Habargidiri Cofi ila taageera, Cayrow Cofi ila taageera, Ree Ayaanlow Cofi ila taageera, ila taageera. Eediisana hadhow ani ii qabsada. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad eediisa ima qabsan kartaan, maxaa yeelay ayadoo Farmaajo uu bursanayo oo kabihii laga gooyo oo banaanbaxayo oo uu soo qoro nabe Farmaajo bahalka looga adkaa maayo, ayaa nin walaalkay Mahad daba gooylida uu ii keenay. Nimankaas Mareexaan oo colaadda naga dhexaysay ayaan arkay iyo sida loo dhaqmayey. Kadibna niman qaraabana u ahaa waa iska taageeray. War geela u aruuriya, war lo-da u aruuriya, war walaalkay, war garab istaaga, war ciidan, war hebel soo bax, war adeero, war walaalo, war qaraxsado kama meeshaas, waxaasoo dhan baa isugu yeernay. Laakiin maana idin ballan qaadin eediisa idinkaga timaada inaan qaadayo. Koofi eediisaan qaada talow haddaa awoodaan, adinkana dana idinkugu jirta, garab istaaga si aad magaciina usoo noolaysataan. Wax la ilaashado magaca qayb ka mida wax magac waa magacu qaali waaye. Magaca iyo masiiba maalinay baxaan reer dameera qashe, reer ooyaaye, reer barakacaaye. Dadka waxay u haystaan Habargidir inay ay meeshaan ay degeen. Meesha Habargidir 5% kama deganin. Horta xeradaa la barakiciyey 95% Juuraan iyo Gaaljecel iyo Raxweynay ahaayeen, laakiin Habargidiray ahaayeen, Habargidiray ahaayeen. Maxaa yeelay Abgaal lama degi karaan dadkaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan tashanno oo aan ku xisaabtanno. Maraykanka waa la tartamaa dimuqrasiga. Wuxuu yidhaahdaa qofkii dalkan laga dhoofiyey oo Trump uu celiyo oo Soomaaliya loo celiyo, mayakaa dilay ma ogi, inta la dilay waxay dhahaan ceeb, magangelyadoon buu celiyey. Republicaankuna waxay goobaan hal gabar oo caddaana oo laga shaqeeyey hadday rabto, oo nin qaxootiya inta u tagtay tiraahda waa i kufsaday, kadibna saxaafadaa lasoo dhigaa nin qaxootiya oo dalkan tahriib ku soo galay ayaa gabar caddaana fara xumeeyey, caadi maaha, ha laga bixi meesha. Tartaraa lagu jiraa, adduunka o dhan tartanuu ku jira. Habargedir sumcaddeediyaa la dilaa, dadkeediyaa la dhibaataynaa, intii degeed kale yaa la dhibaa. Dan guud waayaa leeyahay. War dan guud Habargedir ma hayso. Boosaaso iyo Berbera iyo dhulkii Walaweyn ku yaallay, kii Baydhabo ku yaallay, Soomaaliya dhan dhulkeedaa dan guuda. Laakiin dan guud oo dhan waxaa ka muhiimsan aayadaha Qur-aanka iyo amarka Ilaahay oo ah 30 sano ama 20 sano qofku dhulku maal gashado oo wax ku yaalla aan la arag oo cidla ah, diintu waxay u ogashay isaga inuu leeyahay. Ilaahay cirka sameeyaana arrinkaas ansixiyey, wax dastuur oo ka dambeeyo jiri karaana ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, ku xisaabtan karaamada iyo sumcadda dadkanagu meesha ay gaareen inaan u dhigti doonno. Adigay mas-uuliyadda ku saaran tahay. Ma aha wasiir yar oo Farmaa Xasan Sheekh la shaqeeya oo saddex qof la soo hadlay iyo xildhibaan yar oo saddex boos qaatay oo laba qof la soo hadlay inaad dadkaaga iyo dantaada dhan u ilowdid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, si aadan u kobcin yeey adiga ku cunaysa, dekada Hobyo dhiso, kuna xisaabtan in adduunka maanta la isburino. Ogowna Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye kooxeed qabiil aruursanaya. Maxaa kuwa aruursan adiga? Waa un hogaamiye kooxeed. Xasan madaxweyne ma noqonayo, maxaa yeele Somaliland iyo Jubbaland, Puntland waa kala tagtay. Hogaamiye kooxeed Hawiye hadduu noqonayana waa inaan wada noqonaa, wax wada yeelanaa. Laakiin hogaamiye kooxeed aan Abgaal taabanayn, cid kale aan aadayn, Xawaadle aan u dhawaa karin, laakiin keliyana dhibaatayna. Fiiri, Beledweyne dhul danguuda ku taallay, Jowharan dhul danguuda ku yaal, waa la kala qaatay. Kaaraan dhul danguuda ku yaal, looma dhawaa karo. Ani danta guudan hay maxay tahay? Askartaa danguuda, madaxweynaha danguuda, safaaradaha danguuda, cashuurtaa danguuda, keligaha qaatay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, magac anaga aan ku xisaabtano. Guuliyo gobonimo waa Jamaal oo kale. Ha la xisaabtamo, ha la xisaabtamo magaciisa.